Iyadoo ay jiraan muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin baahiyeed oo kasoo yeeraya qaar ka mid a barakacayaasha ku nool daanta koonfureed ee Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta kormeer ku aadan ukuurgelidda baahiyada haysta barakacayaasha ku tegay qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha Gaalkacyo saraakiil ka socotay hay-adda Mercy Corps, oo hay-ad laga leeyahay wadankaasi Maraykanka, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiishii ka socota hay-adda Mercy Corps ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda warbixinno ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin ka dhagaystay qaar ka mida barakacayaasha, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey tashiilaadka ay xilligani u baahan yihiin iyo baahiyada haysta. Kormeerka kadib waxaa mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo iyo saraakiishii hay-adda Mercy Corps ay wada qaateen kulan gaar ah oo ay uga arrinsanayeen sida wax looga qaban lahaa baahiyada haysta barakacayaasha, loona dardargelin lahaa howlaha shaqo ee hay-adaasi ka hayso guud ahaan gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa kulanka kadib uga warbixiyey warbaahinta qaranka waxyaabihii ay ka wada hadleen saraakiishii ka socota hay-adda Mercy Corps iyo baahiyada ay ka cabanayaan barakacayaasha ku nool daanta koonfureed ee Gaalkacyo.
Waxaan maanta meeshaan shaqo soo wada qabanay, kormeer soo wada sameynay madaxa hay-adda Mercy Corps u qaabilsan Soomaaliya oo dhan. Runtii waan u mahad celinaynaa howlgalka ay sameeyeen, howlihii hore ay deegaanka uga qabteen, codsiyadeenii iyo baahiyaheenii wixii aan kari karnayna waan ku wareejinay. Xanuunkii iyo meelihii biigelinta ka sameeyeen iyo adeegyadii ay dadka u qabteen waanaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsantaa Mercy Corps, dadaalkana ha la sii badiyo, halkaa laga sii.
Hay-adda Mercy Corps ayaa ka mid a hay-adaha doorka weyn ku leh wax ka qabashada adeegyada bulshada ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.